Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay amar ku aadan hirgelinta doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiis horudhaca ku gaaray magaalada Nairobi. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuna eedeeyey inuu ku tuntay dastuurka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay damacsan tahay inay soo xulato xildhibaano ugu shaqaynaya sida askarta. Magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag oo laga mamnuucay in lagu qabto shirar ka dhana siyaasadda Somaliland. Iyo dowladda Asarbijaan oo qabsatay inta badan gobolka ay kula dagaalamayso dowladda Armeniya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal ku aadan faafinta iyo dhaqangelinta heshiiskii siyaasadeed ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka ilaa 21-da oo 1-dii bishani Oktoobar ay ku gaareen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Hadal kooban oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaala oo daah furan dalka ay ka dhacaan, inay ku wargelinayso dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka kuna shaqada leh arrimaha doorashooyinka in ay waajibka kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashooyinka iyo wixii lagu heshiiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorasho xalaala oo daah furan dalka ay ka dhacdo, waxay ku wargelinaysaa hay-adaha dalka ee ku shaqada leh arrimaha doorashada in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan heshiiskii ay gaareen mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa xubnaha ka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa amarkani duldhigay dhammaanba hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta wixii lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadaydu waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorasho xor iyo xalaala oo daah furan kuna dhacda si nabada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Amarkani ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaana imaanaya iyadoo weli uusan soo dhisin xukuumadii qaban lahayd howlaha fulinta doorashooyinka, waxaana weli dalka kasii shaqaynaya xukuumadii kalsoonida lagala laabtay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiiradeedii. Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana laga dheehan karay in uu dib u soo celin doono inta badan wasiirada sida kumeelgaarka haatan usii shaqaynaya si ay usii dardargeliyaan howlaha taagan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii aynu soo dhaafnay kulamo ka waday magaalada Nairobi ayaa heshiis la gaaray mas-uuliyiin ka socotay wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay ku shireen magaalada Nairobi. Xubno ka mida wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbaahinta la wadaagay in madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta reer Imaaraat inay ku heshiiyeen dhowr qodob oo ku aadan siyaasadda Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay wehlinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa qaabilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna kala hadleen ajandayaal la xiriira danaha dowladda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya iyo saameynta ay doonayso in ay ku yeelato doorashooyinka kusoo fool kale wadanka. Waxyaabaha laysku raacay waxaa ka mid ah in xukuumadda Dubai ay bixiso dhaqaale xoogan, kaasi oo lagu meel marinayo danaheeda.
Siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhaqaalaha ay bixinayso dowladda Imaaraadku ee qeybta ka ah heshiiska horudhaca ah ee Deni iyo mas-uuliyiinta waddankaasi waxaa la siinayaa guddiga heer dowlad goboleed ee arrimaha doorashooyinka kana imaanaya maamulka Puntland, si ay ugu soo iibiyaan xildhibaano daacad u ah dowladda Imaaraadka, codkoodana siinaya musharaxa ay la rabto doorashooyinka Soomaaliya. Heshiiska waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si dhow ula shaqeeyo musharaxa ay wadato dowladda Imaaraadka Carabta ee doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo aan ilaa iyo haatan si cad loo ogeyn, balse laga warqabo in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dadaal ugu jirto sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale doonaysa inay dib ugu soo laabato saaxada siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda haatan talada hayse ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Waqti kasta oo Soomaaliya ay gaadho xilliga doorashooyinka, waxaa faragelin kusoo sameeya qaar ka mida wadamada danaynaya siyaasadda Soomaaliya si ay uga dhex eegtaan musharaxa ay u malaynayaan inuu fulinayo danahooda khaaska. Magaalada Nairobi ayaana haatan noqotay xarunta ololaha musharaxiinta ee doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan halkaasi ay ku sugan yihiin inta badan xubnaha mucaaridka. Dowladda Kenya ayaa iyaduna dhankeeda doonaysa in ay saameyn ku yeelato doorashooyinka Soomaaliya si ay meesha uga saarto dowladda madaxweyne Farmaajo oo ay u aragto caqabada koobaad, maadaama ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay qaadatay go'aamo adag oo ay kula ficiltamayso dowladda Kenya. Mas-uuliyiinta dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sii joogi doona magaalada Nairobi, iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagana ay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sidii uu qayb uga qaadan lahaa meelmarinta danaha Imaaraadka. Waa hagaag ee daawadayaal, gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ee qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, isagoo ku eedeeyey in laga dhaxlay dhaqan xumo dowladeed. Waxaana sidoo kale uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu dhayo boogihii uu ka tegay Xasan Cali Khayre. Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu magacaabay wasaaradda aan sharci ahayn, taasi oo baalmarsan dastuurka waddanka. Waxa uu tilmaamay in magacaabistii wasaaradda maaraynta musiibooyinka ay ahayd mid sharci darraa oo uu soo kordhiyey Xasan Cali Khayre, maadaama dalka ay ka jirto hay-adda maaraynta musiibooyinka ee qaranka. Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku eedeeyey xadgudub dhaqan xumo dowladeed, isaga oo ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday inuu wax ka qabto guud ahaanba arrimahaasi. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: arrinta koowaad oo ah shuruucdii dalka iyo dastuurkiioo lagu tuntay, waxaa ka mid ahaa sharcigii hay-adda maaraynta musiibooyinka oo ka mid ah shuruucda lagu qasban yahay. Sharcigaasi waxaa la baabi'iyey Maaj 17-keedii 2017. Waxaa la magacaabay wasiiro iyo ku-xigeenno oo wasaaradda maaraynta musiibooyinka lagu tilmaamay. Wasaaraddaasi si sharciya looma samaynin, waxaana la siiyey awood dheeraada, taasi oo ku tumasho ahayd, iyadoo meesha laga saaray xaquuqdii iyo wixii ay qaban jirtay hay-adda maaraynta musiibooyinka ee dalka. Hay-adda maaraynta musiibooyinka waxay rumaysan tahay in arrintaasi ay ahayd ku xadgudub, islamarkaana awoodeedii lagu wareejiyey wasaarad aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Waxaana xusid mudan in isla wasaaraddaasi wasiirkeedii hore ay isku casishay sababo la xidhiidha in iyadana laga hoos magacaabay guddi kale. Nofembar 15-keedii 2017-dii, wasiirkii gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Maryam Qaasin Axmed ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilkaasi. Maryam Qaasin Axmed oo xilligaasi la hadashay warbaahinta waxay tidhi: waxaan xilkayga uga tegay waxaa igu adkaatay duruufta shaqo. Aniga institution si looga shaqeeyo ayaan aqaanaa, department dhisan ama wasaarad Ha ahaato, waan ka shaqayn karaa, laakiin shaqada marka ay isbarbar yaac tahay, wax walba isku qasan yihiin, waxna aysan kala baxsanayn, micnaheedu waa inaysan jirin cid ka shaqayn karta, ayay xilligaasi u sheegtay warbaahinta markii ay iscasishay. Hase yeeshee guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka ayaa arrimahan oo idil dusha u saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo uu sheegay inuu sameeyey ku-xadgudub weyn, islamarkaana intii uu talada hayay laga dhaxlay dhaqanxumo dowladeed. Dhinaca kale, waxa uu baaq u jeediyey ra-iisul wasaaraha haatan talada loo dhiibay Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday in uu dhayo boogahaasi, islamarkaana uu meesha ka saaro wasaaraddaasi. Waxa uu ku adkeeyey inaanu dib u soo magacaabin wasaaradda maaraynta musiibooyinka, islamarkaana shaqadaasi lagu soo wareejiyo hay-adani horey uga dhisnaan jidhay Soomaaliya ee u xilsaanaan arrimaha musiibooyinka. Waa hagaag ee daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay qorshe uu sheegay in xukuumadda haatan jirta ay damacsan tahay oo ku aadan xildhibaanada cusub ee loo soo xulayo baarlamanka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda hadda joogta ay doonayaan inay kuraasta baarlamanka keenaan dad yar oo askar camala oo iyaga u codeeya, hase yeeshee midaasi aysan dalka ka shaqayn doonin, tartankuna uu noqon doono mid dhaba. Waxay ku haminayaan inay soo saari karayaan dad yar oo u gaardiya si ay ugu codeeyaan, laakiin waxaan dhihi lahaa taas hortaa jiraa waayey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si dadban iyo si toosaba ay u maamuli doonto doorashooyinka qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada beelaha waqooyi iyo kuwa Banaadiriga ee Muqdisho lagu dooranayo waxaa maamuli doona dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale maamuli doontaa xildhibaanada kasoo galaya Jubbaland ee lagu dooranayo gobolka Gedo. Dowladda ayaa dhanka kale xiriir wanaagsan la leh maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, taasi oo saacidi karta in ay si dadban ugu lug yeelato soo xulidda xildhibaanada laga keenayo. Arrintaasi waxay noqotay mid haatan walwal ballaaran ku abuurtay mucaaridka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka cabsi qaba in xildhibaano u wada afduuban dowladda ay yimaadaan kuraasta, laakiinse waxay ka digayaan in arrintaasi lagu kadsoomo, islamarkaana doorashooyinka aan laga dhigin kuwa madax bannaan. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kelmadda ah "kuwii kaa horreeyey ayaa sidaasi yeeli waayey", waxa ay muujinaysaa in ay jireen isku dayo hore oo guuldaraystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu madaxweynaha ka ahaa dalka si qasaba ku soo saaray xildhibaano badan, balse taasi kuma saacidin in uu mar kale dib u soo laabto. Maamulka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray amar cusub oo lagu mamnuucayo in shirar looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee Somaliland lagu qabto gudaha magaaladaasi. Taliyaha qaybta booliiska Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciddii qabanaysa shirar siyaasadeed looga baahan yahay inay fasax ka soo qaadato maamulka gobolka. Isagoo sii hadlayay ayuu taliyaha booliiska tilmaamay in ciddii u hogaansami weyda amarka uu soo saaray maamulka magaalada Ceerigaabo in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Somaliland ayaa horay magaalada Burco ee gobolka Togdheer uga mamnuucday in lagu qabto shirar siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi. Qorshahani ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ay xukuumadda Somaliland uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada gobolada Sool iyo Sanaag ee qaarkood looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi. Gobolada Sool iyo Sanaag ee Khaatumo ayaa muddo dheer waxaa ka taagnaa isqabqabsi u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo kala sheeganaya lahaanshaha labadaasi gobol, waxaana qaybo ka mida goboladaasi laga abuuray jamhado kasoo horjeeda ciidamada Somaliland, iyadoo qaybo ka midana ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay ciidamo dheeraada kusoo daadguraynaysay goboladaasi si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqa Puntland iyo jamhado ay rumaysan tahay in xaggooda laga maalgeliyo. Arrintani waxay sidoo kale ku lug leedahay khilaafka siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo madaxweyne Biixi. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye una Tartamayay guddoomiyaha xisbigaasi ayaa dhowaan eedeymo culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana tan iyo xilligaasi kadib magaalada Ceerigaabo iyo qaybo kale oo ka mid a Somaliland ka bilowday kulamo siyaasadeed oo looga tashanayo arrimaha mustaqbalka. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo taageerayaasha siyaasiga Maxamuud Xaashi ay kulamo shirweynaha xisbiga Kulmiye ay kaga soo horjeedaan ku qabanayaan magaalooyin badan oo ka mid a Somaliland. Waa hagaag ee daawadayaal, dowladda Asarbijaan ayaa qabsatay meelo badan oo ka mid a gobolka ay kula dagaalamayso wadanka Armeniya ee Nagorno Karabakh, kaasi oo ay degan yihiin Armeniyiin gooni ugoosada. Kooxaha gooni ugoosadka ee gobolkaasi ayaa ciidamada Asarbijaan ku eedeeyey in ay weerar culus oo gantaala ay u adeegsadeen ay ku soo qaadeen magaalo madaxda gobolkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada gobolka Nagorno ayaa sheegay in Asarbijaan ay dagaalkaasi u adeegsatay diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo taangiyo, balse ay iska caabin kala kulmeen dagaalyahanada gooni ugoosadka. Weerarkani waxa uu yimid toddobaadun kadib markii dhinacyada uu khilaafku ka dhaxeeyo ay hubka culculus isweydaarsadeen. Weerarkani waxa uu yimid saacado uun kadib markii ciidamada Armeniya iyo kuwa Asarbijaan ay deegaan ku yaalla xuduudda isku weydaarsadeen gantaalla culus. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu xumaa ee dhex mara labada dal tan iyo 90-meeyadii, arrintan oo kordhin karta khatarta ah in dagaalo kale ay gobolkaasi ka qarxaan. Waxaana jira walaac isa soo taraya kadib markii dalalka Ruushka iyo Turkiga ay ku lug yeesheen dagaalada ka soconaya koonfurta Qooqaas oo ay dhex maraan xarumaha shidaalka iyo gaas ee aada suuqyada caalamka. Ciidamada Asarbijaan waxaa la sheegay in ay saddex meelood meel ka mid a haatan gacanta ku dhigeen gobolka gooniogoosadka ee ay degan yihiin Armeniyiintu, iyadoo dowladda Armeniyana ay isku dayayso in ay dib u riixdo ciidamada Asarbijaan. Wadahadalla ku saabsan xasarada siyaasadeed ee ka aluusan dalka Armeniya ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay ka qabsoomaan caasimada waddankaasi. Dalkan oo dhaca xadka qaaradda Aasiya iyo Yurub, horeyna uga tirsanaa Midowda Suufiyeedka, ayaa hogaamiyaha mucaaridka ee wadankaasi Nikol Pashinyan oo isagu horkacaya dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda wadankaasi ayaa sheegay in waxa kaliya ee ay ka hadlayaan ay tahay iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidii uu xilka u wareejin lahaa. Iyadoo uu jiro qalalaasahaasi dhinaca siyaasadda ayaa dalkani haddana waxaa ku furmay dagaalka Asarbijaan oo muddo dheer ay ku muransanaayeen gobolkaasi gooni iskutaagga. Afhayeen u hadlay ciidamada Asarbijaan waxa uu sheegay in meelo muhiima ay ka qabsadeen galbeedka gobolka Afdara oo ka tirsan Nagorno, xilli ay muddo dhowr maalmooda gobolkaasi kasii soconayaan isku dhacyada iyo rabshadaha. Wasiirka gaashaandhigga ee Asarbijaan ayaa sheegay in ciidanka Armeniya ay sidoo kale qasab kaga dhigeen in ay ka baxaan meelo badan oo ka mida gobolkaasi. Waxa uu intaasi raaciyey in habeenkii duulaan qorshaysan ay ku burburiyeen ilaa shan gaadhi oo gaashaaman oo ay wateen ciidanka lugta ee Armeniya, oo uu sheegay inay askar badan ka dileen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas fara badan, kuwaasi oo ay ka ordeen ciidamada Armeniya, sida lagu qoray wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Waxaa ka mid ahaa gaadiidka laga qabsaday Armeniyiinta uralla casriya oo Ruushka uu sameeyo, sida uu sheegay wasiirka. Dhanka kale, Armeniya oo bilowgii marna ku goodinaysay in ay xabad joojin aysan ogolayn, marna Turkiga ku eedeynaysay, ayaa haatan sheegtay inay ogoshahay xabad joojin looga dhawaaqo gobolkaasi. Armeniya ayaa sheegtay inay la shaqaynayso saddexda dal ee Faransiiska, Ruushka iyo Maraykanka oo wada gudoomiyaha ururka ammaanka iyo iskaashiga Midowda Yurub ee la aasaasay 1992-dii si ay u dhexdhexaadiyaan Armeniya iyo Asarbijaan oo isku haya gobolka buuraleyda ah ee Nagorno Karabakh, koonfurta Qoqaasiya.
Laakiinse nasiib darro, ururkani Minsk Group dhexdhexaad ma aha oo waxa uu si dadbanaya si toos ahba u ilaaliyaa danta Armeniya oo ku faanaysa cududa Ruushka iyo taageerada daaha gadaashiisa ah ee reer galbeedka oo wada jira. Sidaa daraaddeedii xabad joojinta Armeniya ay qaadatay waa mid aysan ku qanci doonin xukuumadda Azerbaijan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi inooga dhanay. Nabadgelyo.